Daarood ahaa oo Farmaajo caayi jiray oo habaari jiray, maanta meesha ay dhigeen nimankii Hawiyuu leefleefi jiray. Xasan Qurxow, Farmaajo majnuunow, Xasan Qurxow, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, ka xabxaabaha, ka xabxaab wadkeed korsatoy makaa yeedh, waa lay tarxiilay. Oo maxaa lagu tarxiili waay? Bon dhalay in adeerkii cunay baa tahay, caayi jiray, ma ayagaa saxan u gelaysa? Waa kugu sugeen waxay kugu sameeyeen. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, qubnahaaga, qubnahani waa xilligani. Qubnaha galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ninkii Jamaal Cusmaan ahaa, waa werihii Channel 4 ee Al-Shabaabka iyo Caladheere iyo leefleefi jiray, ayaa haatan afka furtay isagoo caayaya ra-iisul wasaare Xamse, lehna waa intuu imarti qaaday baa hoostiisa laigala baxayo, waa laysoo tarxiilay anoo muwaadin Soomaaliyeeda. Dhowr kalmaan rabaa inaan ka idhaahdo arrintaas, Jamaalna inaan la hadlaan rabaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa war aan farxad lahayn. Ciidankii dowladda ee deegaanka Xawaadley joogay, qaybta 27aad ciidan ka tirsan oo guuto ah ayaa xalay la milay xilli dambe. Khasaaruhu aad buu u badan yahay, dhimasho iyo dhaawacba, saraakiil baa jirta. Ayadana waa faahfaahin doonaa, meesha ciidankaas looga dawgalayna waan sheegi doonaa, ila dhegeysta. Aan ku hormaro Jamaal Cusmaan, waa wariye Soomaaliyeed u shaqeeya Channel 4, channel la yidhaahdo oo Ingiriiska laga leeyahay. Al-Shabaabku waatuu kaso, waa ninaa taqaanay, hadda idin faahfaahin maya, caan dhalay weeye. Waa ninkii Al-Shabaabka iyo waxaa wax kasoo duubi jiray, iyagoo tamaandhaysanaya, iyagoo baradho cunaya, iyagoo hilib cunaya, dhihi jiray Soomaaliya inay qabsadaan waxba ku qaadan maysa nimankaan. Waxaa dhacday waatuu Muqdisho ka degay. Inaan idinku sii dheeraa ma rabo barnaamijka, anigu danta aan leeyahay inaan guda galaan muhiima. Waa tii Muqdisho laga tarxiilay odagu daraad iyo shalay maa qaamay ahaydeen. Anigu maanta videogii soo gaaray buu hadlay isagoo aflagaadoonaya, aflagaadada saa hore ugu naqaanay, isagoo le ninka la yihahdo ra-iisul wasaare Xamsa ay marti qaadayo xafiiskiisa, waa ay bahdileen. Haddii Alla ku roo yahay, gabar yaroo Hawiye ah baa ay tiri mahaani Jigjiga iyo dhulkii jinniyo aad ka timid ma aha. Mid baan kuu sheegayaa Jamaalow, dhagahayga dhagahaaga fur, hadalkaygana ha ku galo. Waana nin weyn baan ku siinaya, waana nin weyn baan ku siinaya. Sideedaba haddaad libaaxyada deegaankaaga ka dhamaysid, adigu libaaxaaga dishid, ay reera leeyihiin baa ku cunaya. Hadalkayga ma ku gala. Libaaxaaga haddaad dishid, ay reera leeyihiin baa ku cunaya. Shalay Farmaaja meeshaan joogay. Horta waxaa Ilaahay mahadiis, nimankii Hawiye ee Farmaajo la dirirayay mabda iyo kursi ay rabaan iyo ninnimo bay kula dirirayeen. Dhaliil uma hayo. Nin kasta oo Hawiye ahaa oo Farmaajo la dirirayay wuxuu kula dirirayay kursiga inuu ka kacsado. Waxaa raggu sodona waa isku qabtaa, laakiin ninkii Daarood ahaa eyna adeerkii dilayee loogayay, asagu ma hayo mabda iyo qadiyad iyo dadnimo. Aan maanta dagaalku galay oo Farmaajo la galay wax uu ku bedeshay ma garanayo. Jamaal baa ka mid ah, Saciid Cabdullaahi Deni baa ka mid ah, iyo qaar kaloo badan. Jamaal waa ninkii ku hayn jiray Farmaajo waa majnuun. Kelmad wuxuu ka yaqaanaa af Soomaali, wuxuu ka yaqaanaa majnuun, waa waalan yahay, waa Farmaajo waa qayilaa, intaas ka oran jiray, habeen iyo maalin la taagnaan jiray. Jamaalow, haddii aad Muqdisho tegi lahayd Farmaajo jooga, lagama tarxiileen. Haddaad dembi leedahayna, muwaadin Soomaaliyeed baa taha, maxkamad ba ku saari lahaa oo dembigaaga ama lagugu heli ama lagaa waayi laha. Haddii kalena waddankaagaa dhex mushaaxi lahay, cidna kuma tarxiisheen. In gabar yara ku tiraahdo mahani mahi maaha, mahii Jigjigihii dhulkii jinniya Jigjiga maaha, meeshaani waa meel la yihahdo Muqdisho unukaa leh, waajib baa u yeerat. Hadallada aan ka naxay waxaa ka mid a markaan garoonka ka soo degay bi, garoonka markaan ka soo degay, salaam calaykum marka la yihahdo, waxaan dhahaa bi dhulkii aan xoraystay ayaan rabaa inaan ku damaashaado. Oo yaa ka xoraystay? Farmaajaan ka xoraystay. Macnaha Farmaajo caydaydii baa dhulkaan ka xoraysayo inaan ku damaashaadaan raba. Maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waay. Hadalladaadi waxaa ka mid ahaa in aad xafiiskan isku soo hadlaysay, adiguna afkaaga aad qiraysay sidii nin dambiilaa. Tira ka saddex jeer aan wacay baa tiri, tira ka saddex jeer baa waxaan wacay xafiiskaanaa tiri.
Ma soo bixi karaa ama cid kale u baahanahay? Maxaa iska ogeyd? Ka gudub. Anigu Ayuub ahaan waa kala fakar duwana. Aniga dambiilaan kuu aqoonsana, dambiile baan kuu aqoonsana. Xuquuq kasta ay ku siinayso weriyanimadu, haddana anigu waxaan aaminsanahay, Ayuub markaan ahay, weriyanimo kasto ama channel kasto ama gaal kasto aan u shaqeeyo ama weriye kasto aan ku magacaabahay, inaan damiirkaygu iisan isiinayn dhulkaygii Soomaaliyeed cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda uu leeyahay inaan buunbuuniyo. Mucaarad kastoo ahay maanta, aniga mucaarad baan ahay Ayuuba. Xasan Sheekh Maxamuud baan mucaarad ku ahay, xukuumaddiisa iyo tan Xamseba ma qarsado. Haddana damiirkaygu ima siinayo anoo mucaarada inaan Cali Dheere la safto. Xaasha wujuud. Xasan baa xiga, Xamsaa xiga, madaxdaydiiya. Cali Dheere waa cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Laakiin adigu taa maadan samayne, dhanka kale nimankaan la safata, la safa ma xuma. Dowladdu waxay xaq kugu lahayd marka adiga taas waa midda adiga kuu sheegayo. Xagga dowladda markaan fiirsho, in lagu tarxiilana khalad baan u arkaya anigu. In lagu tarxiilo khalad muwaadin Soomaaliyeed laga galay. Intaan horta arrintaada gelin, waa inaan faahfaahiyaa qadiyadaha meeshaan ka taagnahay anigu. Qadiyadaada Al-Shabaab buunbuuniska iyo leefleefka dembi kabaa'iraan u arkaa. Haddana qadiyadda ah in lagu tarxiilo dembi kale oo kabaa'ir ah oo dowladdaasi gashay baan u arkaa. Sababna waa sababaynaya. Aniga Ayuu muwaadin baana, dalkan dembi waa ka geli karaa. Jarmal baan maanta sharci ka haystaa oo degana degaanshaygu, laakiin maaha dhalashadaydu waa Soomaali. Dhalashadaydu waa Ayuub Cabdirasaaq, Soomaali u dhashay. Meeshaan qaxooti baan ku ah. Caawa haddaan airportka Muqdisho ku tago, xaq waxaa laigu leeyahay haddii dembi la igu tuhmayo in la qabto, maxkamad la igeeyo, sharciga la imariyo dalkan u dhashay. Laakiin in la xagee laisoo tarxiilaya? Ma Jarmal baa laisoo tarxiilaya oo aan qaxooti u ahay? Taas dembiga ay dowladdu gashay wey. Waxaana kalifay caqli la-aanta iyo qabyaaladda meesha taalla iyo gabadha kelmadda dhahaysa aad haddii Alla kuu rooyahay dhulkii jinniya ahayd. Waxay aaminsan tahay inay Jigjigana tahay dhul haddii Alla kuu rooyahay ayadoo aysan lahayn, ay tahay Muqdishona dhul ayadu leedahay oo uusan Jamaal lahayn. Taas reed Jamaal. Marka in adeerkaagii libaaxa ahaa baad mindisaa daba taagnayd, ayaa i dhalay, ayaa i dhalay, majnuun, majnuun, majnuun. Nimankaa Hawiyaa leefleefaysa, Xasan Quruxow, Mahad Quruxow, xaggee ka dhacday? Waxa maanta ku tarxiilana waa ayaga. Iilka kii dhigo orgod. Xamse waxba ha ku galgalaan, Xamse waxba ha ku galgalaan. Meeshaan yahow waa nin miskiina oo meeshaa shaqaale ah oo la magacaabay, berina la cayrin karo. Ha kaa beriiseeyo, dhaqan xumaha la aadi ninka ha kaa beriiseeye. Laakiin niyahow, maanka geli, markaad libaaxaaga dishid inay ku cunayso ayda cadowgaagu, inay ku cunayaan cadowgaagu aygiisu inuu ku cunayo markaa adu libaaxaaga dishid. Keligaana maaha, tani kuma dhicine. Nin kasta oo reerkaan aan ka dhalanaya oo Farmaajo Ilaahay daba dhigay oo Farmaajo ha la bireeyo, Farmaajo ha la bireeyo, Hawiye leefleefayey ayaa wadadan qaaday. Nafsi lama dugaashado isagoo dibadaha yaal oo dukaan lagama iibsado sidii shay markaa dihane waa laga dambeeya intuuna daaqad kaa furan. Sideedaba nin adeerkii ii hiili yiri hoog allaabaday intii la hogaanbar la waharjaday 150 jeer waa ka badan tahay intaan halkaa maalin kasta wax idinkaga sheego. War Hawiye anigu isma hayno, war waa saaxiibaday, war waa ehelkaygii, war anigu noloshaydii ma ahi jiir haanku weynaaday, war anigu Puntland iyo dhulka Daaroodka iyo kuma soo korin. Intaydii badnayd waktigaygii dhul Hawiye, dhul bahalkii, meel aana cagdhigin ma jiro. Dadka waa la soo dhaqmay, waa isdabeecad naqaana, waa isdhaqan naqaana, waa saaxiibaday, waa walaalahay. Laakiin haddana waxyaalaha uga soo horjeedo ama ayaga aan iskaga celiyaa waxay tahay kuwiinaan hadda Jamaal ka mid yahay inta leefleefa hadhow la tarxiilayo. War walaalayaalow, sida ka daaya baan dhahaa. Inaan la idin bahdilin baan idin toostoosinaya meesha usoo fadhiya, laakiin qaadan maysaa, qaadan maysaa. Waxay aragtaan nin balaax oo cunsuriya, Hawiye qurux badan Ilaahay ku diray, waxaas ay aragtaan. Adeer yaalow, qadiyad yeesho. Hadda Maalin dhaweed Puntland waxyaalaha ay miiska saardhay oo qodobadeedii waxaa ka mid ahaa caasimadda Soomaaliya dastuurka in laga doodo meesha laga dhigayo, inaan Xamar loo sinayn, in sida lagaaga tarxiilayo kale ummadda looga tarxiilayo. Yaa ka soo horjeeda oo loo adeegsanayey oo hadalkaa Masar isagoo fadhiya microphone loo dhaway hadal la yidhi Xams muxuu leeyahay? Qalad weeye, Dani waa khaldan yahay, caasimadda ummadda weeye waa buu ku haya. Qodobka haddii la hirgeliyo caasimadda Soomaaliya meel loo siman yahay oo aan layska tarxiilayn oo Daarood Daba Cadde laga tarxiilayn in laga dhigo, yaa diidan maanta? Mid kaloo Daarooda loo adeegsanaya. Qodobada miiska saaran bay ka mid tahay oo in laga heshiiya u baahan. Caasimadan meel aan la iska tarxiilayn, Baydhabo kala dhigo, Baydhabo Hawiya Daarood u simanta, Baydhabo hala dhigo, waa la isku raacsan, ha laga shaqeeya taa. Jamaal maalintaas laguma tarxiili karo, wiil Hawiyaa kuma dhihi karo Jigjiga adoo Baydhabo ka soo degay, Jigjiga aad, adigu Xamar aad badahaysa, Xamar adigu aad, ma garanaysaa? Laakiin walaalayaalow, meesha aan nimankaa ka warmaynayo, Hawiya xoolagama haystaan, dadka ayagaan u jeclahay. Markii aan halkan ka dhashay laga soo tago, cidda keliya oo aan la soo cayshay oo la soo baalkeeyey oo aan muddo badan wada noolayn oo haddii Alla kuu rooyahay abaalka iyo saaxiibtinimada inta badan aan isku leenahay waa Hawiy. Laakiin ayaga maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa aqliga liita ee ah keliya aan noolaado, war aa idana noolaano ama Soomaali wada noolaane, ka foq aan ku haynaa cad. Idinkuna fahmi maysaan. Cawaan yahay cawaantu dhash, Farmaajo majnuun, Farmaajo majnuun. Majnuun hadduu yahay majnuun, Farmaajo hadduu ahaa nin buu ahaa nin. Waxaa isku tihiin og, cidna hoos iskala bixi karin, hadduu kuna dili kara kuna noolayn kara. Maanta maxaad leedahay? Waa nin liita Xamsi, waxaa ma qaban karo. Isdhegayso, isdhegayso. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa baalka shalay majnuun buu ahaa, kana waa nin liita. Yaa roon marka maalin kasta wiil daaro waxaad xaydanaysaa. Waxaan ku leeyahay oo kuwa ma haddaad libaaxaaga dishid, eyga cadowgaagaa ku cunaya, ey baa ku cunaya haddaad libaaxaaga dishid. Intaasaa qodobka kaga baxayaa. Baa Jamaal Cusmaan hadalkayga gaarsiiye. Labada qadiyad oo kaala hadlay anugu dambiila xaggayga ka tahay oo ku leefleefi mayo, Daaroodnimo kugu leefleefi mayo oo caldalaa isku daaytiin. Haddana in lagu tarxiilaahi dembi kabaa'ir oo kii kasii weyn bay ila tahay, adoo muwaadin Soomaaliyeed oo jinsiyadaada Soomaali tahay in lagu tarxiilo, dalkaaga lagaa tarxiilo. Haddaa dembi leedahay, dembi ha lagu saaro, ha lagu mariyo maxkamad. Laakiin maxaa kalifay? Maxaa taa keenay? Waxaa keenay qabyaaladda Mahad Salaad meesha la fadhiyo. Uu aaminsan yahay in Jamaalla yahay, haddii Alla ku roo yahay, muxuu ahaa, shisheeye yahay, isaguna dalka leeyahy. Taasna waa midda aniga iyo aan isku hayno xog kooxda Xasan Sheekh Maxamed. Aan kaga gudbo marka, ka gudub, ka rogo laba saar intaasi. Haddii nin raga lagula hadla jiray kugula hadla Jamaal. Waxaan u gudbayaa ninka la yidhaahdo, waxaan u gudbayaa meesha la yidhaahdo deegaanka Xawaadley, Shabeellaha Hoose. Maanta waxaa dhacday war aan farxad lahayn baa soo gaaray. Ciidankii dowladda ee halkaa ku sugnaa in xalay lamira ay soo gaadhay, taliyihii urur, taliyihii guuto inuu meesha ku dhintay ay soo gaadhay, ciidan badan inay ku dhinteen, dhimashada dhaawacan jiraan ba ay soo gaadhay. Ma jecel inaan Al-Shabaab ayaga laftooda jab waa gaaray, ciidan laka habeennimo mireen. Haddaba ciidankaa la miray Abgaal bay u badan yihin. Dhegaysta ciidamada dhammaantood, dhegaysta saraakiishay, dhegaysta kilibkayga gaarsiiye. Ciidankaas xalay waa qayile. Xalay xogta saan ku helayo, qaad baa loo keenay free ah, laba gaari oo qaadoo free ah loo keenay. Yaa u keenaya mataqaana? Nin ganacsada ama xildhibaana baa Al-Shabaab usoo dhex maraya. Waxaa leeyahay ciidanka qayilsii, qaadkoo lacagti qaado, qaadkaa loo soo dirayaa, qayilsii, ka farxi ciidanka, hilib uqal, xaawa fariista dheh. 9-ka habeenimo markay tahay si loo miro ciidankaas, sida xogta laigu siiyey, waa la qayilsiiyey. Cidda qayilsiisay inta ciidankiiyow, intii wixiina ka noolow iyo saraakiishay, waxaad garanaysaa qaadka shalay waxa keenay. Halkaasu kiisu ku jira ninkaas. Maalmo weligaa baan ku qayilsiin jirinoo shalay laba gaari kugula soo dhaandhoolay, dantaanu xalay kaa lahaa in saa laguu miro. Qaadkuna waxa uu yahay isaga sheekayn mayno. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab qaad baa ka daran. Askariga checkpointiga fadhiya ee Al-Shabaab inta ay ka gaarayaan ee 9 saac dhex marayaan ee kan ay laaluushayaan waa bargo. Kan la laaluushayo, kan la dul marayo, la bacbu madaxa kula jira. Bermaada riyaalow, War ma adeerayaalow, war ma qaad baa iska celin weyn? War ma daraagis baa iska celin weyn? War ma askari daraagis cunaya oo bac madaxa kula jira, bac baa nin iska waardiyeyn kara? Waa fadhiyaa ninkii halka. Anaa askari ahaan jiro, qayili jiray. War aniga waraysta, war maxaa cid iska celisaa? Halkaan bac baa ku jirta, halkaan caag biyaa baa ku sidaa, haddii Alla ku roo yahay caag kaloo bahalkii muxuu ahaa shaahana waa ku sidaa, qoriga halkaas kuu suran yahay, labadii gacmood baa kuu buuxaanaya, iska celisaa. Marka qaadku fadhi buu rabaa, waad fadhidaayo, bacdaasaa madaxa ugula jidhaa, saa ugula jidhaa, toosh taleefonka tooshtaa saa ugu ifinaysa, hadba qaad saasaa u dhilanaysa, waa cunaysa taleefon, waa difaac baa fadhidaa, taleefon leerkiisa isticmaalaysa. Xaggee laga arkaya? Xaggee lagaa tooganaya? Ninkaani Al-Shabaabka ma qayilayo, ma qayilayo, xashiish bu soo cabsiiyaa. Asxa xashiishka dhaama, xashiish siiya ciidanka. Haddiina daroogo ka daynayn, orda xashiish siiya, nacaatallahi caleyh. Halkaan wuxuu ku wataa bacqaada, halkaan wuxuu ku wataa caagad, halkaan wuxuu ku wataa haddii Ala kuray baalki. War waxaas cadow iskagama dhacin karo. War Soomaaliyay fakera, war saraakiisha ciidanka fakera, war qaadkan wantaad ka dhigo, ka hoojiya dalka. War madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee qaadwalahaayo, maxaa anaaba waalan, maxaa qaadka dadka ka wacdinaa ama saraakiisha ka wacdinaa? Madaxweynihi baa qaadwalahay ciidankaas iyo waxaan waana hadda ka sheekeynaya, hadda is xasuusta madaxweynuhu qaadwala yahay. War sorry, sorry, iga raalli ahaada, waxaan idinkaga sheegaa waa khalade. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, nin qayilayaahi nin aan qayilayn iskama celin karo. Xaqiiqdu wataa, layga sheekayn mayo. Anaa qayili jiray, furina joogi jiray. Qof bacqaada saa u haysta, halkaa cagad ku haysta, halkaa cagad shamlaana, mid biyo ah, mid shaaha, saas kaga daba wada, qorigu halkaa u yaallo, markuu laan la soo baxayaba saa tooska ugu ifinaya, difaac ma joogi karo. Saraakiisha ciidanka waxaan leeyahay, niman yow, fakar la imaada aad argagixiso kaga guulaysataan. Madaxweynahana waa la hadli karaan, la hadlo, waxaad tirahdaan, warba intaan guulaysanayno 5 bilood iyo 6 bilood qaadkaan ganacsigaagu dib ka furo, naga xidhah ganacsigaan intaan guulaysanayno, naga xidhah. Waa haddii guushaan uu raalli ka yahay wey. Aad baa idiin salaamaya. Ciidamadii qabsaday Ceeldheer ilaa Xarar Dheere waa u mahad celinaya meel kastay joogaan ciidanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta, Allah idin karaameeyo. Haddaad macawisley tihiin, haddaad diyaar ku roo yahay maamul goboleed tihiin iyo haddaad qaranka tihiinba, Ilaahay ha idin guuleeyo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaad meel saadheen. Odagii Ceeldheeraha waa kaa, Ilaah qurac iga dhig, qurac asagoo haddii ala ku roo yahay baabuurtii bay qurac geeda ka dhigeen geedo. Ninaan saaxiibna waxa laga haya hadda kahor markuu yaabo buu wuxuu dhihi jiray, "Ilaahu yaa qurac iga dhiga." Hadda waa kaa Ceeldheera ku haya, yaa qurac iga dhiga. Aad baa idin salaamaya. Ciao.